Bismi illaah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadunya walaakhira, wsala allahuma wasalama calaa ashraf alambiya sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Alxamdu lilah, alla weyne mahad usugnaatay inagoo caafimaad qabno, duruustii diiniga qaadanayna, cimri inoo siiyey. Waxaan baranayna qofka alla aaminay dabeecadaha iyo habdhaqanada iyo waxyaalaha looga baahan yahay. 13 aan hore usoo qaadana qeybta ama tilmaanta uu leeyahay qofka alla ka baqanayo. Ee 14aad waxay noqonaysaa ataqwa, qof alla ka baqanaya oo amarkiisi qaadanaya oo nooc allaaleeyo noocii loo dirana aan ka daahaynin, wax allaaleeyo wixii loo diidana aan ka haraynin ayuu yahay. Arrinkaasi waxaan ugu baraarujinaya aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. War qolooyinkii iimaan laga helayo iyo taqwada Ilaahay cabsidiisii la imaada. Marka maxaa dheer? Waltandur, ha fiiriso, nafsun nafsadi, maa qadamad, waxay hormarsanaysa, liqadin, beri oo qiyaamaha ah. Wattaqu llaha, alla weyne ka baqa. Ina Allaha, eebbaweyne, khabiirun, waa gun og yahay, bimaa shay tacmaluuna aada samaynaysaan. Wax allaaley waxaad samaynaysaan Ilaahay kama qarsoonee, wax wanaagsan ka dhigta oo aad beri ku badbaadaan, oo wax xumaan laydinku maxkamadaynayo ood ku naar mutaysanaysaan ka taxadira. Sidaas ayaa aayadda ayna faraysaa, Suuratulxashri aayaddeeda 18aad. Xadiid nabiga wuxuu nagu amray can Abi Umaama qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abi Umaama dhahaya, rasuul Allahi sala allah alay slam yakhtubu, isagoo khudbo akhrinayo, dadka wacdinayo, fii xajati alwadaac, sagootintii xajkeedii oo xajkii sanadkii 10aad dhacayay ee nabiga ummadda uu macsalaameynayay. Faqaala, marka isagoo ummadda la hadlayo guud ahaanteedii, gaar ahaan saxaabadii markaas hor joogtay, ayuu wuxuu yihi: ittaquu rabbakum, ittaquu llaha, haahay dadow, ka baqa Allaaha alle, rabbakum, idinka midka idin barbaaniya ahaay oo rabbigii dunidan iska lahaa ee idin keena idinla xisaabtamaya, alla ka baqa. Sidaas ayuu dadka u sheegay. Uu ku yihi: wasalluu khamsakum, shanta salaadood oo waajibka ah oo 17ka ragco maalintii la dukanayana la imaada. Wasuumuu shahrakum, 12kii biloodna bisha Ramadaan laga soomayana iyaduna ku dadaalo, ku dadaala. Wa aduu zakaata amwaalikum, hanti haddii uu Ilaahay idin siiyey, midii beeraha idinkaga soo go-eysay, midii ganacsiga iyo hantida xoolaha aada leedihiin, zaka ka dhiiba. Wa atiicuu, amar qaata, daa amrikum, dadka hoggaanka idiin ahna u nuglaada oo taladooda iyo amarkooda ku shaqeeya. Tadkhuluu jannata rabbikum. Intaas haddii laydinka helay, inaad alla ka baqataan, salaadaha waajibkaa la timaadaan, bisha Ramadaan soontaan, hantidiina zaka aad ka dhiibtaan, madaxdiina aad ka dambaysaan, jannada ayaad gelaysaan. Macnaha oo xadiidkan uu noo bidhaaminaya waxay tahay oo taqwada qofka oo uu la imaanayo waxa waaye an yajcala alcabda baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wa yuxadiruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Qofka inuu yimaado wuxuu ka gaashaamanayo ama iska difaacayo, wuxuu isaga difaaci lahaa ee uu isaga gaashaami lahaa ee isaga taakeyn lahaa inuu keensado. Marka qofku waa inuu la yimaado shay gabaad ama difaac u noqdo. Marka shayga difaaca kuu noqonaya waxay tahay inaad Ilaahay ka baqatid, wuxuu kuu dirayna aadan ka daahin, haddii aad ka daahdana ciqaab iyo naar aad mutaysanaysid, wuxuu kuu diidana aadan ku dhiiranin, haddaad ku dhiiratana lagu ciqaabi doono. Inaad marka taas ogaatid oo gaashaan ka dhigatid oo xumaantana dhaaftid, wanaaggana u horeysid. Fataqwa alcabdi lirabbihi, qofka allihii abuurtay ka baqidiisa uu ka baqayo wax kale maahana waxa waaye an yajcala, inuu yeelo, baynahu wa bayna maa yakhshaahu min rabbihi, wixii Ilaahay uu kaga dhowrsan lahaa oo caradiisii ah. Sakhadkii waa iyaduna caradii Ilaahay inuu ku xanaaqo, wa ciqaabihi, inuu Ilaahay ku ciqaabo. Wiqaayata min dalika, waxaasoo dhanba in Ilaahay caradiisa ay kugu dhacdo, ciqaabkiisa uu kugu dhacdo, lacnadiisa ay ku timaado, waxa aad kaga gaashaamanaysa ayaad la imaanaysaa. Wa huwa imtithaalu amrihi waijtinaabu macsiyatihi. Meeshuu kuu dirayna daqiiqad kama daahaysid, meeshuu kuu diidana saacad iyo daqiiqad iyo sakan ku dhiiran mayside, meel fog ayaad ka maraysaa. Taas ayay taqwada Ilaahay ay tahay. Waqad carafaha Dalqa Ibnu Xabiib, wuxuu ku tacriifiyey ninka lagu magacaabo sheekha Dalqa Ibnu Xabiib raximahullah taqwo isagoo sheegayo biqowlihi: alcamalu bidaacati illaah, in qofku uu sameeyo adeecidda Ilaahay ayaa waxay tahay calaa nuurin min Allah, iftiin Ilaahay laabtaada uu ku gelinayo, rajaa thawaab illaah, in Ilaahay wanaagga aad samaynaysana uu kugu abaalmarin doono, janno ku geynayo, aad rumaysan tahay oo aad ku soconaysid, iyo wa tarki macaasi illaah, in Ilaahay wuxuu kuu diido xaaraamta ah laga tagana, calaa nuurin min Allaahi, nuur Ilaahay uu ku siinaya ayaa ay tahay, makhaafata cadaab illaah, Adigoo ka baqanayo, ka dhowrsanayo, ka taxadirayo Ilaahay inuu ku naar iyo cadaab geeyo. Imaamu Dahabi mucaliqan arrinkaas uu ninka la yidhaahdo Talqa ibn Xabiib uu ku tafsiiray taqwada, isagoo sii tacliiqinayo hadal sharxaya, wuxuu yidhi: abdaca ninka Talqa ibnu Xabiib la yidhaah shay aad wax loogu dareemi karo oo badiic ah ayuu la yimid, wa awjaza, wuuna soo gaabiyo, hadal badan ma ahan. Qofka inuu nuur Ilaahay u geliyo oo uu daacadiisi ku socdo, sidaas lamida baqdin uu geliyo, baqdintaas oo ciqaabkii macsida ka dhalanaysay uu kaga taxadirayo. Falaa taqwa ilaa bicamal, Alla ka baqid ma jirto ilaa waa wax samayn. Xumaantii oo laga haro waa shaqo, wanaaggii la aadana waa shaqo kale. Faman daawama calaa hadihi alwasiya faqad faaza. In uu Ilaahay daacadiisi u ordo, xumaantiisiina ka ordo oo uusan ku dhiiranin, xumaanta uusan walaaqanin, taasi waxa waaye waa hadal aada u gaaban oo macno weyn xambaarsan. Thamaraatu taqwa, Alla ka baqidda miraha laga guranayo. Walitaqwa thamaraat, miro ayay leedahay, fi lkitaabi, oo kitaabka uu noo cadaynayo, wasunna ay noo cadaynayso. Awsalaha bacduhum, culummada qaarkood markay tirinayeen waxay gaarsiiyeen ilaa 30 thamara, 30meeye miro oo taqwada laga guranayo ayay bacdulculamaa ay sardiyeen. Minhaa waxaa ka mida oo qofka taqiga uu helayo alintifaac bilqur'aani alkariim. Qur-aanka ayuu ku intifaacayaaho, qur-aanka ayuu ku macaansanayaa, oo markuu akrinayana dhadhan gaara u yeelanayaa, markuu ku tadaburayana dhadhan gaara u yeelanayaa, markuu barakaysanayana wax badan uu ku gaarayaa, markuu isku akrinayana oo Ilaahay caafimaad kaga dalbayana muraadkiisa uu ku helayaa. Wa maxabatullah, Ilaahay galgacalkiisa ayaa taqwada ka dhalanaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Alla weyne wuxuu jecel yahay kuwa isaga ka baqda. Marka Ilaahay gacalgaceylkiisa haddaa heshana maxaaba kagu dhimanba. Sidaas lamida Ilaahay aayad kale, Suuratu Tawba aya taas aayada, wuxuu ku yiri Suuratulacraaf aayadda 156aad oo uu caddaynaya naxariista mutaqiinta uu sameynayo Ilaahay ayuu yihi: waraxmatii. Ilaahay wuxuu nagu leeyahay, anagu noo sheegayaa bani aadam markaan nahay, naxariisteyda wasicad kula shay, wax walba naxariisteyda ayaa gaartay. Gaal naxariista Alle ayaa gaartay oo waa ka caafimaad qabo oo dhiqlaynayo isagoo caasi ah aanan haddana la cadaabaynin, oo cunayo, cabayo, iska soconayo, wixiisa loo diiwaaninaya. Haddii khaatimadiisa wanaagsatana uu saas ku badbaadaya, hadduu khaatimadiisa xumaatana saas uu naar ku aadaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahy naxariisteedii sidaas ayay jamaadaad, yacqil maa laa yacqil, bini aadam ay u kala gaartay. Wasacad, way waasac noqotay naxariisteeda kula shay. Fasaaktubuhaa, waan u qorayaa, liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqanayo, wayu'tuuna zakaa, hantidana waajibaadkeeda ka dhiibayo. Waladiina ayaan ay u waasic noqotay oo kuwa kale way helayaan adduunyadii, laakiin aakhiray weyn doonaan, laakiin mu'miniintii aakhire iyo adduunba labadaba naxariista ayay helayaan. Qolooyinkii zakada bixinayeen, waladiina hum biaayaatina yu'minuun, aayadahayna qoladii aaminsanaa ayaa adduunna naxariis ku helayo, aakhirana ay u gooni tahay. Marka adduunyada waa lasla wada cunaa, waa la wada cabaa, waa kaasaa, waa la wadaa boodboodayaa, laakiin wanaag wuxuu u harayaa mu'miniinta. Waxyaalaha tirada badan oo taqwada Ilaahay laga gurto waxaa waaye takfiiru sayi-aat, qofka xumaanta uu sameeyey ayaa laga dhaafayaa oo laga asturaya. Tafriiju lkuruub, qofka hadduu Ilaahay ka baqdo, Ilaahay yuu u dan sheeganayaa, dantiisiyaa durbaba loo oofinayaa. Ziyaada fi risq, qofkan mustaqiimka ah diinta Ilaahay ku toosan oo Alla ka baqanayo, cayshkiisi waa u waasac, xataa hadduu yaryahay isaga ayaa kala gaaraya. Baynamaa gaalku uu 7 mindhicir wax ku cunayo, qofkan wax yaroo cuno waxaas yartaha Ilaahay wax kaga dhigaya. Sababu xusuuli ilcilmi, qofka cilmiga sharcigaa baranayana marka hore waa inuu taqwo la yimaado, sida Ilaahay uu yihi: wattaqu llah wa yucallimukum, Ilaahay ka baqa si waxaad u barataan. Marka waxyaalaha lagu gaarayo xusuul ilcilmi, qofka inuu aqoon uu yeesho, waxaa ka mid a nuurin yuqdifuhu llah fi lqalbi, qofka Ilaahay laabtiisa inuu nuur u geliyo, yufariquhu, nuurkaas oo Ilaahay uu qofkii dareen ugu sameynayo, bihi uu nuurkaas ku kala saarayo bayna alxaqi waalbaatil, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa uu kala dareemayo, wixii wanaagsanaana uu ku dhiiranayo, ku soconayo, wixii xumaana uu isaga tegayo, isaga harayo. Sidaas lamida taqwada Ilaahay wasiyatullahi lilawaliina waalaakhiriin, ummadihii hore laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam iyo rusushii kii ugu horeeyo Nabiyullaahi Nuux ilaa khaatamul ambiyaa oo Nabi Maxamed iyo annagaba, waxaa naloo dardaarmay taqwada Ilaahay.
Taqwada maraatibteeda ayay culammadu ka hadleen, jazaahum Allahu khayra. Imaam Ibnu Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yihi: ataqwa halaat maraatib. Qofka baqida Alla weyne uu ka baqayo saddex lakab ama saddex martabo ama saddex darajo ayay kala leedahay. Ixdaahaa xamiyat alqalbi waljawaarix can alaathaam walmuxaramaat. Qofka waxay u ilaalinaysaa Alla ka baqidaas laabtiisa ayay u dhowreysaa, sidaas si lamida xubnihiisa kale ayay u dhowreysaa. Oo maxay ka ilaalinaysaa? Alaathaam walmuxaramaat, wixii dembi ah qofkaani laabma maba gashanayo, cidna ma xasdayo, cidna uur gunud uma yeelanayo, cidna uma calool xuma. Qofkii ay wax kala gaaraan wuu saamaxayaa, asaguna saamaxaad ayuu dalbanayaa. Marka taqwada ayaa arrinkaasi miraha laga helaya kow ay ka tahay. Athaaniya, midda labaadna, xamiyatuha can ilmakruuhaat, wixii dembi cad aanan ahayn makruuh ah, qofka inuu meelaan munaasab ahayn fadhiisto, jidkoo kale in la fadhiisto xaaraan ma aha, laakiin waajib buu leeyahay oo ah in wanaagna la faro, xumaanna la reebo, ishaadana laga adkaado. Marka haddee jid aad fadhiisatid waxaad khatar ugu jirtaa inaad ishaada ka adkaaweysid. Marka makruuhina way kaa dheeraynaysa taqwada, sababtoo meeshaan maxaan u fadhiyaa? Dan yar oo aan qofku sugayay ama aan qabsanayay. Markaan danteydi gaarana waxa waaye waa ka xaroonaya, masaajidkaygaan aadaya, shaqadaydan qabsanaya, laakiin ishaydii wasaq inay iisoo jiido. Marka makruuhaadkii oo dhan ayuu qofka Ilaahay taqwadii uu siiyey laabtiisa ay ka ilaalinaysaa. Tan saddexaad, alxamiyatu can alfuduuli wamaa laa yacnaa wamaa laa yucnaa, wixii faadil ah oo qofka inuu kaftamo oo maanta oo dhan qoslo oo maanta oo dhan daldalmo, waxaa kaga habboon inuu wardiyo dikri Ilaahay uu la yimaado, tasbiix uu la yimaado, taxmiid uu la yimaado, takbiir uu la yimaado, Qur-aanka Ilaahay uu aqriyo, koonkan uu ku fikiro, qoraxdaa soo baxaysa meeshaa joogto haddana dhacayso, maxaa xikmada, maxaa laga guranayaa, cirkaas sidaa u waasica, dhulkaas sidaa u fidsan, annaga nafsadeena wafii anfusikum afalaa tubsiruun, gacantaani in Ilaahay uu siiyo meeshaan ay ku taalo oo aanan xagga laga soo bixin, xagga kalena laga soo bixin, nafsadaada inaad ku cibro qaadatid ayaa ay tahay, maalaayacni inaad iska dhaaftid, taas ayay taqwada ku gaarsiinaysaa. Faluulaa tucdi lmaxaba xayaatahu, qofka galgacal ayaa taqwada qeybta koobaad ay siinaysa, oo ah inuu Ilaahay uu jeclaado, wanaagoo dhanna uu naco, xumaanoo wanaagoo dhanna uu isaga haro, xumaanoo dhanna uu ka dheeraado, wanaagna uu u sacyiyo. Marka qofka markii uu jawaarixdiisa loo ilaaliyo, qalbigiisa loo ilaaliyo, dembi laga ilaaliyo, waxaa ka dhalanayso alcabda xayaata, qofka inuu noloshiisa oo dhanba ay nolol uu galgacal ay ka buuxda ay tahay, oo xumaanna uusan arki karaynin, uu ku xasaasiyoonayo oo uu nacayo oo jirkiisii uu ka gariirayo, wanaagoo dhanna uusan ka daahaynin. Automatically wanaaguu arkay waa u horeeyaa, xumaan uu arkay waa ka cararaya. Marka arrintaas ayaa ay dhaxalsiinaysaa qeybta koobaad oo ah in muxaramaadka uu ka tago, waajibaadkan uu u cararo. Wathaaniya tufiidu sixata quwatihi, waxyaalaha makruuhaadka, qofka hadalbadiyuu la yimid, qosoluu la yimid, laabtiisii iyo caafimaad darradiisi ayaa ku imaanaya oo jirkiisa ayaa wax gaarayaan. Wathaalithna tagsibu suruurahu wa farxahu wa bahjatahu, maalaa yacni uu iska dhaafe, kaftan iyo qosol iyo fadhi kudirir iyo waxaasuu isaga haray. Marka qofka hadduu fadhi kudiriro dad baa wax kala gaarayaan oo ajenda iyo siyaasad iyo arrin ma aad taageeraysay ayaa laga yaabaa qof kale oo diidan inuu kula yimaado oo uu bareshar kugu kiciyo oo uu kugu buuqo oo sidaad wax u rabtay uu kugu oriyo, ama adigu aad wuxuu akrinaya aad xamili weysid. Marka waxaasoo dhan aad isaga baxdo waxay noqonaysaa inaad wanaag ku gaartid. Saciid ibnu Jubayr waxaa laga soo guriyey radia Allahu canhu raximahullah inuu yihi: in alkhashyata, Alla ka baqid, wax kale maahan an takhsha Allaha, inaad Alla ka baqdid waa xataa taxuula khashyatuka baynaka wa bayna macsiyatika fatilka alkhashya, inaad xumaan samaysid ayayba baqidu kaa celinaysaa, oo meeshaani maladaadii shahwo ayaa ku kiciyeen, xumaantii aad u dhaqaaqday, waxaad soo xasuusato xumaantaasi wixii ka dhalanayo. 5 daqiiqo aad shahwadaadi gudato iyo naar abadiye ah iskuma doorsanaysid. Marka naar abadiyaa maadaama ay dhaxal siinayso, maladaadkan khayaaliga ah waxba ku fali maayaad leedahay, waa isaga haraysaa, Allaad u toobad keenaysaa. Qaala Abu Moxamed Cabdullaahi Alqaxtaani wuxuu yihi fii nuuniyatihi: qof yahow bini aadanka ah, haddii aad xumaan aad meel kula dhuumatid, waxaad ogaataa.
Nafsaddii waxay kugu yeerayso xumaanta ah, allihii dulmiga iyo mugdiga aysan waxba ka qarinaynin ayaa ay arkayaan. Nafsadaada ugu sheekay. Nafsadda waxay kugu sheekaysay xumaan sameey, dadka ka dhuuma, luuqa ku sameey. Marka luuqa Ilaahay ma joogin miyaa? Soo xasuus, luuqa Ilaahay ma kaga dhuuman kartaao meeluusan Ilaahay ka arkaynin oo uusan kula socon hadday tahay ku dhiiro. Laakiin haddaad hubsatid inuu Ilaahay aadan iska qarin, bini aadan indhihiisa iska qarisa macna ma samaynaysaa. Ilaahay ma ogol yahay? Haa, sameey. Ilaahay ma diida? Haa, isaga har. Marka waa luuqan ku jiraa iyo arrintan layma oga, isagaa ku oge, dartii wax u dhaaf. Marka taqwadu waa sidaasoo qofkana inay wanaagga ay sidaa ugu dhiirigeliso, xumaantana ay ka celiso. Taas ayaa ay tahay midda uu maanta ku badbaadayo, berrina uu meel sare ku gaarayo. Hase ahaatee hadduu Ilaahay ka baqan waayo oo xumaantiina uu isaga hari waayo, wanaaggana u horeyn waayo, waxaa imaanaysa xisbu shaydaan inuu noqdo naar, iyo meesha u dambeynaysana waa la garanaya, shaydaan iyo inti raacday. Casharadeenii aan dabeecadaha mu'minka ku baranayna qaybtii 14aad meesha ayaan joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.